أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Qof walbo adduunkan saaranin wuu dhimanayaa. Maalin buu dhimanayaa, maalin baan dhimanaynaa, maalin baa waalidkeen dhinteen, maalin baa eheliyadeenna qofo maalin dhintay, maalin baa culummadeenna qofo maalin dhimanaya. Kulligeen oo dhan waxa weeyaan nafteennu waxay sugaysaa waa mowt, nafteennu waxay sugaysaa waa geeri, nafteennu waxay sugaysaa waa inay aakhare aado. Qof walbo adduunkan saarana wuu dhimanayaa. Magaalada Galaadi maanta waxaa ku geeriyooday Galdogob oo loo soo wadaa meydkiisa maanta in la keeno, oo isagoo xanuunsan loo qaaday Galdogob, Sheekh Maxamed Buraale, adeer Sheekh Maxamed Buraale. Adeer Sheekh Maxamed Buraale waa sheikh caalim ah, reer Galaadi ah. Dadkii Galaadi markaan ku dhashay joogay deganaa buu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Buraale. Janno iyo raxma Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha u nuuro, qabrigiisa Allaha u nuuro. Muumin buu ahaa, nin muumin ah, mu'adin buu ahaa, Galaadi mu'adin buu ka ahaa. Hameenbarkii dadka soomanka suxuurta u kiciya, salaada dadka u kiciya, afkiisa iyo adinkiisa ammaan laga helo, ganacsado ahaa oo weligiis dukaan yarbaa u furnaan jiray. Ma ahayn culummada aan waxba iyagoon haysan dadka dhibaateeyo oo dadka baryo oo aan wahayn ma ahayn. Iimaanku ka dhergay, qani buu ahaa, iimaanka ka ahaa. Irsaaqadiisa wixiisaa yar buu gadan jiray. Ilmo qurux badan oo beautiful ho, maasha Allah, anagu aan isku dugsiye ahaan jirnay buu dhalay. Aabbo wanaagsan buu ahaa. Xaaskiisa Barni, Barni waxa weeyaan kollay iyaduna hadda way joogtaa, way ka timid. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wanaagsan Allahna wuu og yahay, ummadana waa og tahay. Magaalada aad degan tahay marka aad tahay qof wanaagsan iyo haddaad tahay qof xun, haddaad tahay qof deeqsi ah, haddaad tahay qof mataqaanaayeyto, qof walba wuxuu yahay baa bini aadamku sheega. Adeer Sheekh Maxamed Buraale wuxuu ahaa sheikh wanaagsan, adaab badan, akhlaaq badan, iimaan badan, xishood badan. Codkiisa qofka hortaagan mooyaane qofka ka fog uusan maqlin. Mu'adin aad mu'adinka magaalada Galaadi buu ahaan jiray weligiis yaalihiis. Wuu tabar dhigay, wuu weynaaday, waa yeel buu noqday, sharaf buu ku lahaa intaas uu waa yeelkiisa xataa ahaa. Khayr iyo barwaaqo ma ahane wax kale oo ku dhex jiray ma lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa oofsaday magaalada. Xalay baa la iisoo sheegay, kolley shala galbihii gaabnaa buu ku geeriyooday magaalada Galdogob oo caafimaad loogu qaaday buu ku geeriyooday. Ilaahay meydkiisana maanta kule laga soo qaadayay. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa qabrigiisa inuu jannad uga dhigo, inuu uga dhigo rawdo rawdooyinka jannada ka mid ah, inuu daaqadda jannada Ilaahay albaabka qabrigiisa uga furo oo jannada uga sameeyo, inuu jannadiisa fardows alculaa inuu Ilaahay Sheekh Maxamed Buraale geeyan Allah u weydiisanayna. Okay, dadka uu ka tegey baan rabaa inaan dardaaran u dhigo. Dadka uu Sheekh Maxamed Buraale ka tegey waa qaar aan isla egnahay iyo qaar iga yaryar. Ilaahay wuu isugu barxay, wiilal iyo gabdhaba Ilaahay waa siiyey shiikha. Ilaahay shiikha wiilal iyo gabdhaba waa siiyey. Waa mahaystay. Dhawaantaana dhunta iga gasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiikha wiilal iyo gabdhaba waa siiyey. Awlaadiisina Ilaahay shiikha waa u barakeeyey oo awlaad wanaagsan buu shiikhu ka tegay. Awlaad wanaagsan oo akhlaaq leh buu ka tegay. Awlaadahay sii dhaleenna kolley anigu indhahayga waxba ma saarin. Qof ina Sheekh Maxamed Buraalaha awlaad u dhalay anigu ma arag, laakiin awlaad fara badan bay dhaleen.
Somaliland jira caruurtoodu iyo kuwa Galaadi jooga iyo kuwa meelo kale jira, ilmo Sheekh Maxamed waa dad fara badan. Waxaan idiin sheegayaa, aabba qaaliyaa idin dhalay. Aabbihiinna ma dhiman ee waa dhuuntay. Siduu u wanaagsanaa oo uu qaaliga u ahaa oo uu diintiisa u xambaarsanaa, inaad u xambaarsanaataan, u xishootaan dadka aad walaalaha tihiin ee aad wada degan tihiin iyo kuwa aad isbarataan iyo kuwa aad dhasheenna aad ku waanisaan wax wanaagsan, because aabbo wanaagsan baa idin dhalay. Intaas waxaan kula dardaarmayaa ilmo Sheekh Maxamed ee Dabarni. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu adduun iyo aakhiraba liibaano. Anigu weligay ceeb ay leedahay ma arag ee Dabarni, weligay ceeb ay leedahay ma arag, weligayna Galaadi intaan yaraa aan joogi jiray Barni iyo qof la kala hayo ma arag. Maasha Allah, reer wanaagsan bay ahaayeen oo idab badan oo akhlaaq badan, awlaad idab la dhalay bay ahaayeen. Marka la weynaado dumaradu, anigu waxbaan ka sheegtay ilmo Sheekh Maxamed, gabdhahan weliba wax ka sheegtay. Social mediahana waa geliyey. Waxaana u gelinaya waxay ahayd inay ogaadaan qaladaadkooda. Guri wanaagsan markaad kasoo toostid, always waa la is hagaajiyaa. Taasna waa taas. Sheekh Maxamed Buraale intii taqaanay, Ilaahay subxaana watacaala baa lahaa, Ilaahay subxaana watacaala baa jeclaa. Cimri fiican oo weyn buu gaaray. Ilaahay waxaan weydiisanayaa cimriga adeer Sheekh Maxamed Buraale gaaray iyo mid ka weynba Ilahay inuu gaarsiiyo anigoo caafimaad qaba baan Ilaahay weydiistaa. Waxaan idiin sheegayaa marka dadka Galaadiyeedow, waxaan idiin sheegayaa dadka dhimanaya waa dadkeeni reer Galaadi. Ama ka hadlaya qabiil. Sheekh Maxamed Buraale haddaad rabtaan qabiilku ka dhashay waxba kama aqoonin, laakiin wuxuu yaqaanay dadka Galaadi degan buu yaqaanay, dadka eriyadan degan buu yaqaanay. Ayagu asagoo dhalinyaraa u yimid, halkaanuu degay. Qabiilna wuxuu kasoo jeedaa qabiilka la yidhaahdo qabiil Daarood ah oo Harti ah, Warsangeli buu kasoo jeedaa qabiilka la yidhaahdo. Waana lagu qiimeyn jiray Galaadi. Ma u malaynayo inuu qiimo darro Galaadi ku arkay. Dad Galaadi xishoodaha bay ahaayeen weligood yaalahood ka xishooda, weliba culummada. Adeer Sheekh Maxamed Buraale Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa Galaadi keenay, Ilaahay baa Galaadi ku tarmiyey. Tafiirtiisii awoowaha ilmuhu ahaayo ilmo dhalay inuu ku arkaan jeclahay. Alxamdulilah, cimri sharaf leh oo karaamo leh oo qurux leh oo qiimo leh buu Galaadi ku helay, oo Galaadi ku deganaa, oo Galaadi ku joogay. Weligiis ma u malaynayo Sheekh Maxamed, Allaha u naxariistay adeer Sheekh Maxamed, inuu qof bini aadan inta u tegayo xoolaysi weligiis ilaa hameenkaa dhashay. Hadda dukaanka reer Sheekh Maxamed Buraale waa furan yihin. Weligood yaallada reer Sheekh Maxamed Buraale dukaan bay lahaayeen, weligood waa ganacsan jireen. Ma ahayn culummada aan waxbaba haysanin ee dhaqaalaha tabcana, wuxuu ahaa iimaankiisa sheekhka buu ahaa. Sheikhaasi waa sheikh culus, sheikhaasi waa sheikh sharaf leh, sheikhaasi waa sheikh karaamaysan. Adeer Sheekh Maxamed Buraale xalaybaa shalay galabba Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii oofsaday. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannat Alfardows alculaa inuu Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qabrigiisa rawdo rawdada jannada ka mida inuu uga dhigo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Jannatulfardows alculaa geeyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa awlaadda uu ka tegay iyo awlaadaha ay dhaleen iyo tafiirtiisaba Ilaahay inuu dhay xasiloon ka dhigo, dhay xasiloon. Ilaahay kuwa aan dhibaato ku dhicin oo dhibaato geysan inuu dhibaato lahayn inuu Allah tafiirtiisa adeer Sheekh Maxamed Buraale ka dhigo baan Allah weyno waaxidka baan u weydiinayaa. Awlaadiisa, gabdha hadday tahay, wiilal hadday tahay, ehel Galaadiyeed baanu nahay. Ciyaalkiisa dugsiga Qur-aankaa soo wada dhiganay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu adeer Sheekh Maxamed Buraale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatulfardows alculaa inuu geeyo baan u weydiinaya. Been ma idin sheegayo, markaan Galaadi imi caawo kale markaan soo galay, waagu markuu baryay, qofkii igu horreeyey oo aan raadiyo adeer Sheekh Maxamed Buraale u ahaa. Laakiin waxaan ka hor arkay oo anigoo meeshii yaraantayda dhibaatada iga gaartay intaan tegay aan kusoo arkay Eedda Falaad Xasan Sheekeeye oo ilmo Shiraganay dhashay baan kusoo arkay. Eedda markaan soo arkay maxaan noqday? Waa emotion gareeya, maxaan u emotion garaynayaa? Geerida ma ka oynayo. Aniga waalid baa i dhalay, weliba aniga hooyo qaali ay dhashay oo jecel. Dadkii Galaadi deganaa ee hooyaday macaan yaqaanay markaan arko waan ooyaa. Waxaan u ooyaa, waqti fiican baan soo marnay. Isma odhan jirin markaan Galaadi imanayay, Galaadi baad ka ooyi doontaa oo intaad Galaadi tagtid baad ooyeysaa, isma odhan jirin. Laakiin dadka Galaadi aniga iga oohiya ma aha real reer Galaadi. Real reer Galaadi ma ahan, waa dad yimid. Dadka yimidna dadkii dalka lahaa ma yaqaanaan. Dalka waa kula leeyihiin, qabiil bay kula wadaagaan. Baadiyuu ka imaaday, magaalo kaluu ka imaaday, qabiil waa kula wadaagaa, laakiin dadkii annaga na yaqaanay caruurnimadayadii maaha. Adeer maalintaan imid, maalintii ku xigtay baan u tegay, waa soo booqday. Kabacdina hal mar oo kale baan u tegay oo soo booqday oo xanuunsaday. Intii ka dambaysay ma aadinin, because reer Galaadi baa i fogeeyey, reer Galaadi baa i fogeeyey. Taas waay baanan childhoodkaygii, caruurnimadaydii, dadkii aniga i yaqaanay anoo gabar yara aanan ku arag soo dhaweyn. Adeer Sheekh Maxamed Buraale kama sugayn soo dhaweyn. Waa yeel buu noqday, xanuun jiroolow buu iska noqday, kama sugaynin. Laakiin waxaan islahaa dad ku dhalay xataa inaan ka helayo walaalnimo baan aaminsanaa, laakiin kama helinin. Iyo dad badan oo reer Galaadi ah. Waxaan intaa idinku sheegaya, aniga mar walbaba adeerkay Sheekh Maxamed Buraale sharaf baan u hayay, karaamaan u hayay. Waa yeel buu noqday, waalidkayyuu ahaa, ilmihiisi baanu ahayn, dhib la-aan buuna dhalay, magaaladan ku dhalanay ku dhalay ilmihiisa, caruurtiisaanu walaalo soo wada noqonay. Ifraaxun baa dhimatay intaana wahaye Axmed, inta caruurtiisa ka dhimatay intaan aqaanay, inta kale waa nool yihiin iyo iniga dambeysayba. Asxaabay, usoo duceeya adeer Sheekh Maxamed Buraale, usoo duceeya. Waxaasoo dhan idinku falaqaynayaa miinis inaadnan oranin Maamalyuun Galaadi baa ka oydaaya, muxuu qofkaas wax kaaga celin waaye? Adeer wakti uu wax iga celin kara maanta ma joogin. Waa yeel. Markiisa horena afgaabnaa, masaajidka iyo gurigiisa aan u dhexayn, meelaan ahayn aan aadi jirin. Markii dambena waa yeel buu noqdo, masaajidkiisa iyo cibaadadiisa iyo kitaabkiisa. Anigu waxaan tegay adeer Sheekh Maxamed Buraale gurigiisaan ugu tegay asagoo siisiyeeri u xiran oo sariirtaanoo kale ku fadhi ku jiifa oo qur-aankiisa ku akhrisanayo baan ugu tegay. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu abaalmarin oga dhigo Jannatulfardows, inuu abaalmarin oga dhigo Jannatulfardows. U malayn maayo qof reer Galaadiya inuu odhanayo Sheekh Maxamed Buraale hal hamin erey xun ii yiri. Ma umalaynayo, ma umalaynayo. Waxa weeyaan afkiisa iyo adinkiisa, iimaankiisa, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryay awlaadda uu ka tegay dhay xasiloon inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay cimri sharaf leh buu gaaray inuu qabrigiisa u nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryay Jannatulfardows alculaa inuu dabaqa ugu sarreeya hoygiisa ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay qabrigiisa rawdo rawdada jannada ka mida Ilaahay inuu ka dhigo. Jacayl uu Ilaahay jecel yahay iyo raaligelin uu Ilaahay raaligeliyo ayuu asagoo dhalinyara iyo isagoo nin weyn iyo isagoo odaya intaba allihiisa inuu qanciyo oo raaligeliyo oo u go-ayo wixii xumaayo o dhan alle dartiisa uga hara. Anigu kollay markhaati baan ka hay intaan ka arkay, yaraantaydina ka arki jiray, haddeer markaa isagoo weynaaday soo laabtayna aan ku arkay. Aad baan idin waxaan aaminsanaa markaan magaalada imid inaan noqon doono familigayga, inay ii noqon doonaan reer Sheekh Maxamed Buraale. Eedda barnina magaaladan ma joogin oo hooyadeed oo waayeel ah bay waxay ku haysay Boorame. Caruurtiisina aan wada ciyaalka ahaan jirnayna iima ay garanin, childhoodka eegii ma ay garanin. Marka waa nasiib weeyaan. Dadkana waxa soo dhawaysta ama walaalka a dhigta ilma Sheekh Maxamed Buraale intii afar aabahay dhalay, Laylo iyo aniga iyo Laylo iyo Samsam iyo Cabdirasaaq oo dhintay mooyaane, waxaan aaminsanaa inuu qof kale oo dhan inay iga sokeeyaan. Intaasoo aniga aan walaalo ahayn Laylo, weliba Layla gadaal bay ka timid. Cabdirasaaq iyo Samsam iyo aniga iyo ilma Sheekh Maxamed Buraale waxaan moodi jirnay inaan isqooyis ku aabanahay, iyo intii dee ciyaalka Galaadi Ilaahay, hadday yihiin ilmo Xuseen Jibriil, hadday yihiin ilmo mataqaanaa eeto Xaaji Aadan, hadday yihiin ilmo Dhoof Dirir, hadday yihiin ilmo mataqaanaayeto ilmo Cabdiqaadir Ikraan iyo hadday yihiin in allaale intii Galaadi dugsiga ila dhigan jirtay, waxaan aaminsanaa inaan dadka isla safayno, because childhood baa la dhahaa. Carifka iyo Qur-aanka ilmo Xuseen Lahelow weliba iyo Erge Lahelow iyo dadkii dadkaas ahaa oo aan reer Galaadiga isla ahayn, axyaa wadani aan isla ahayn, ciyaaladoodii inaan dadka iska xignaa moodayo, iyo Sitiin iyo you name it, magacooda halkan kuma wada koobi karo. Laakiin dadka Galaadi joogo maanta ituuriyeynaya oo caruurahoodii iska maaha reer Galaadi, waa gadaalka gaar. Gadaalka gaarna always goobdumis weeye. Marka dadka Galaadiyadoo horow soo dhaweeya dadkii axyaa wadani idinla ahaan jiray, dadkii reer Galaadi idinla ahaan jiray. Markaad aragtaan soo dhawaysta oo walaal ka dhigta, soo dhawaysta oo ka dhigta walaal, ka dhigta waaridkiina. Dadkii Galaadi waaweynaa, Caasho Shifa Jabsadaa ka mid ah, Caasho Sheekh Cali Shifa Jabsada uma teginin. Waxaana ugu tegi waayey waxay ahayd arrin baa jirtay, arrintaa darteedaan ugu tegi waayey. Waa jeclahay inaan u tago, haddana ma awoodin. Anyway, because waxbaa dhacay, wax dhacay darteed. Hooyaday iyo Caasho habaryarna way ahayd, saaxiibna way ahaayeen. Ayadii hooyaday mugdi baa kala dhex galaa liyi, waddankan anagu maan joogin. Marka wadnahaygii markaan damca inaan u tago waxba ii diiday. Marka ceyshoo milix bay ahaayeen, inay isxumeeyaan may ahayn, inay isxumeeyaan may ahayn, ceyshoo milix bay noqdeen. Soomaalidu ceyshoo milixa ma taqaano. Marka waan jeclahay, laakiin haddana taasay tahay ma aadi karo. Waan jeclahay, in badan baa afkayga ka maqasheen, uma tegi karo. Taasaa jirta. Ilaahay waxaan ka weydiisanayaa inuu xariggaan iga furo oo aan u tago. Ayaduna ima imaanin oo ma oranin Milyuun gabadhaadi bay ahaydoo dhib la-aan baad dhashayoo wayna habreedaa weeyaano, hooyadeed baad habrartaa baad saaxiib ahaydeeno, wax kastoo dhacay Milyuun waxba idima kala gaarinin. Ayada raad inkastoo qof weyn waayeela tahay, qof bay xataa iisoo diri lahay, oran lahay iigu yeer. Ma dhicin taasuna. Waxaasna waxaa keenaya dadku dadkii hore maaha, waa la kala fogaaday. Sheekh Maxamed Buraale baan meeshaan usoo galay, waxaan ka sheekaynayaana waa reer Galaadi, kama dhex bixinin. Ilaahay waxaan u weydiinayaa adeer Sheekh Maxamed Buraale inuu u naxariisto. Allahuma aamiin. Dadka ijecelo, asxaabta ijecelay, usoo duceeyey adeer Sheekh Maxamed Buraale, usoo duceeyey. Dal iyo dibadba waa igu xiran tihiin, meel kasta aad joogtaan adeer Sheekh Maxamed Buraale usoo duceeyey in Ilaahay naftiisa waayayay inuu Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa janno uga dhigo, inuu jannadiisa Jannatulfardowsa dabaqa u sarreeya uu dejiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaadu ka tegay iyo xaaskiisii inuu dhayaxasi looga dhigo. Allaha baan u weydiinayna, idinkuna aamin ii dhaha. Waana Maama Malyuuna maantayto aad iyo aad waa ka xumahay, ma dhihi karo, because waa geeri, qof kastana geeri buu sugayaa. Cimri sharaf lahu gaaray, cilmi buu soo gaaray, iimaan leh, sharaf leh. Qof maanta Galaadi jooga oo uh iyo ah midna Sheekh Maxamed Buraale dhahaya ma jiro. Asagoo noolna ma jirin, asagoo hadda dhintayna ma umalaynayo qof inuu dhahayo Sheekh Maxamed Buraale wax ii geystay, ma umalaynayo. Waa idin salaamayaa. Awlaadiisana dee dumar iska wax xamanaya mooyaane dad xun ma ahan, dad diinta ku xiran oo maasha Allah oo qurux badan weeyaan. Ilaahay waxaan weydiinayaa addunya aakhiraba inaad baraartaan idinkuna, annaguna Ilaahay subxaana watacaala waalidiintayadii dhimata ee Ilaahay inuu u wada naxariisto waalidiinteenii oo dhan. Hooyaday Suuban Samantan Ilaahay subxaana watacaala Jannatulfardows alculaa ha geeyo. Hooyaday Ilaahay qabrigeeda ha oga dhigo rawdo rawdada jannada ka mid ah. Ilaahay waxaan weydiinayaa hooyaday inuu daaqad oga furo, daaqadaha jannada ka mida oga furo qabrigeeda. Allah waxaan u weydiinayaa aabbahay inuu u naxariisto oo qabriga uu nuuriyo. Allah waxaan u weydiinayaa in Allaale intii reer Galaadi ahayd oo dhimatay inuu u wada naxariisto. Walaalkay Cabdinaasir waxaan Allah u weydiinayaa inuu Jannatulfardows alculaa geeyo, inuu qabrigiisa u nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii waalid ahayd ee Galaadi u dhalatay, ee Galaadi ku dhalatay, ee Galaadi ka dhalatay, ee Galaadi kasoo jeeday, ee Galaadi deganayd, ee Galaadi ku dhashay, ee Galaadi ku noolayd, ee Galaadi ka shaqaysatay, ee Galaadi reer Galaadiga ahayd, Ilaahay dhammaantiis intii dhimatay waxaan u weydiinayaa dhammaantood inuu Ilaahay qabriyada ay ku jiraan inuu u nuuriyo, inuu Ilaahay qabriyadooda uga dhigo rawdo rawdada jannada ka mid ah, inuu Ilaahay albaabada jannada u furo, inuu Ilaahay jannadooda Fardows alculaa ka dhigo, Jannatulfardows alculaa inuu ka dhigo.
Awlaadahay ka tageenna dhaay xasiloon inuu ka dhigo baan Allah u weydiinayaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa annagana noolna inuu nooga daba naxariisto. Inkasta oo muslina ama Soomaali ah, ummad kasta jirta oo dhimatay, inuu dhammaantood u naxariisto. Qof kastaoo muslin oo dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, qabriga u nuuriyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu qalbiyadeenna isu soo jeediyo, inuu Ilaahay xumaanta inaga saaro, inuu Ilaahay kuwii wanaagga ka shaqeeya inaga dhigo, inuu Ilaahay kuwii xishooda oo wejigooda ka xishooda sida Ilaahay timaha uga dhowray xumaanta ka xishooda inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaan weydiinayaa kuwii cawaaqibkooda dambe uu hagaago inuu ka dhigo. Dabcasar oo aan ku arkay beytka Ilaahay, Ilaahay waxaan u weydiinayaa beytka Ilaahay uu joogo Ilaahay inuu kasoo aqbalo, annagana Ilaahay inuu noo kaso baan alla weydiinayaa dhammaanteen. Qof kasta oo muslina oo Ilaahay ku waajibiyey xaj inuu Ilaahay u sahlo oo annagoo nabada xajkana geeyo oo dunuubtaanu galnay naga dhaqan alla weydiisanaya. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Waa geeri, waa adeer Sheekh Maxamed Buraale geeridiisii. Maanta weli lama xabaalinin. In allaale intii magaciisa taqaana iyo inta muqiisa taqaana iyo inta maanta magaciisa iga maqashay, intiinuba iyo inta ehelo la aha iyo inta u dhalay iyo meel kastaad adduunka ku nooshihiin, inta maanta iga maqashay hataa usoo duceeyey adeer Sheekh Maxamed Buraale, usoo duceeye, usoo duceeye isaga iyo intii waalidiinteeda ahayna, waalidiinteenii ahayd oo dhan oo dhimatayna usoo duceeyey. Waanoo Maamulyuuna jooga magaalada Galaadiyeed, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.